Anoo ku hadlaya afkayga iyo afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba in la cafiyo qof kastoo wax ka tabanaya Suldaan Saleebaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa qabrigii iyo geeridii iyo aaskii, Allah u naxariistee, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Allah u naxariisto. Waa xaq, cidina ma diido, maalintiisii bay noqotay. Allah u naxariisto. Marka hore ergaan nahay, Ilaahow Rabbiga u naga aqbal. Isagaa maanta baahan, wuxuu u baahan yahayna waa duco. Ilaahay wixii uu dembi galay, bini aadam baan nahay oo in badan buu talinayay. Ilaahay haddii uu khadiicaad wixii uu galay Allaha ka dhaafo, xasanaad wuxuu lahaana Allaha u aqbalo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, ummadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, aan ka codsanayaa shakhsiyan anoo ku hadlaya afkayga iyo afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba in la cafiyo qof kastoo wax ka tabanaya Suldaan Saleebaan. Ha la cafiyo, ummad yahay. Nin walba waxaa laga yaabaa inuuna idin soo gaadhin, laakiin ha la cafiyo oo dar Ilaahay ha loo cafiyo qofkii wax ka tabanayo. Suldaan Saleebaan cid iiga aqoon badani halkani Wasiir Axmed Yaasiin mooyaane inay joogto u malayn maayo. In badan baan la fadhiisan jiray, wax badan baan ka qoray. Wuxuu ahaa qof qiimo leh, suugaanyahana, aqoon-yahan diinta Islaamka. Waxaad moodaysay marmar baan odhan jiray, oo suldaan, maad masaajidada dadka wax uga sheegtid? Marka nin wax badan kulmistay buu ahaa. Geeska Afrikana, Itoobiyana wuu joogay isagoo suldaana, Soomaaliyadii hore isagoo suldaana, Somalilandna suldaan buu ahaa. Intan halkan joogtana in badan baa garanaysa taariikhdiisa. Halkan waxba kaga odhan mayne, maanta wuu baahan yahay ducaanu Ilaahay u weydiinaynaa in Ilaahay qabriga u nuuro, in Ilaahay daqiiqa dabadeed camalkiisii baa la weydiini wuxuu kasbaday, in Ilaahay qowlka fiican ee haabitka in Ilaahay ku sugo. Aanu barina Ilaahay, Ilaahay qowlka ha ku sugo. Ilaahay dadka Soomaaliyeed iyo Somalilandba iyo Awdal dadka ku noole dhammaantoodba samir iimaan Allaha ka siiyo.